Miriya maan markaan yeeshay garaadii dhammaadaa intaa dugsi lai dooro, duruus iyo dulqaad iyo dardaaran macalimiin Rabbi uu ku dhameeyey, darajana ku deeqay. Haddaba aan yar jaleeco ku dhawaaqa magacaa dhismaha layaab kale, Alhiraal Iskuul buu ahaadee. Anna waan u qirayaa magacaa murtida mudan, ileen hami durugsan iyo dadaal labalaaban iyo dareenka fog baa waxaga, damiir togan baa fikira, damaca hamigaa rogroga. Naftuna waxay doonaysaa nolosha doorkeeda wacan, inay daashana ma rabo. Dardaaran waan faraa, waxaan ku daraa cabsida taqwada ee biyo digriga. Dadkana qaar baa ku neceb guushaada, barbaa dafira dekana adigoon ka hayn dabaajiro kula xintama. Qofkii dumistaada raba adigu ka daryeel xumaan, dibnahaaga adigoon u furin dariska noloshaada.
Munaasabadan ballaadhan ay ahayd mid lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee dugsiga hoose dhexe Hiraal uu ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigan Hiraal, arday iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba hadallo kala duwan islamarkaasina faahfaahinaya dugsigan Hiraal iyo sidoo kaleeto waxbarashada uu hayo maamulaha guud ee dugsigan Hiraal iyo sidoo kaleeto waalidiin kala duwan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya waalidka sharafta leh soo ajiibay dalabkii iyo maaragtay yeedhistii aan u yeedhnay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin ardayda, iyagana aada iyo aad ayaan u salaamayaa ardayda sharafta leh, ardayda quruxda badan leh ee halkan maanta isugu timi kana soo qayb gashay xafladoodii. Iskuulkan haddaynu ka waranno xogtiisa, wuxuu la furay 2007kii, intaasba wuu soo jiray. Waxaana noo baxay laba eight. Waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ama wax ku qabsadaan. Haddaynu gacmaha isqabsanno, iskuulkeen waxbuu noqonayaa. Maanta arday fiican baa joogta, 100-ka wax yar bay laayihiin. Marka haddaynu inagu iskaashanno, heer iyo hadaf baynu gaadhaynaa. Ardayga eight-kuna wuu ka mudan yahay ardayda kale, waa faraska cad ay ku danayanayaan ee hormoodkooda ah. Marka insha Allah ardaydeenii eight-kii horeba siday u gudbeen, inaga waxaa laynaga doonayaa inaynu kaalmo gallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Iskuulku aad buu korayaa waxbarashadiisa. Laba eight baa nooga baxay iminka, eight-kii ugu dambeeyey sanadkan uu baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta dugsiyada Somaliland ka dhacday ama ardayda Somaliland ka dhacday, annaga wax naga dhacay horta alxamdulilah ma jiraan. Waxaanu iminka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dad badanoo aada u fiican baanu haynaa oo aan ku tacabnay inay tan toobka galaan sanadka ayaan aada u rajaynaynaa, oo iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa. Waalidkana waxaanu ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan. Haddii aan gurigii laga dhiirigelinin oo laga daba tegin oo gurigii markaa waa maxay aanu qofkii wax akhrisanin, macalinka keliyata waxba ma qaban karo. Marka waalidiinta waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan inuu ardaygu markuu guriga yimaado at least inuu wax akhriyo maalintii iyo habeenkii, at least laba jeer, saddex jeer. Markasta waa in la dabagalaa oo la check gareeyaa inuu ardaygu wax akhriyayo. Haddii laakiinse iskuulkii loo soo diro layaa iskuulka wax ku soo baro oo aan waxba wuxuu soo bartayba aan la ogeyn oo aan la dabagelin, wax micnaa samayn mayso. Macalinkiina waxbuu u dhigi, dabeetana wuu tegi, buuggii meel iska saaray, hadhowtana waa maxay wuxuu ku leeyahay marka waxba inuu wax dhigatay in kaleba warmahaysa. Waalidka waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ardayda dabagalaan, inay markaa waa maxay akhriskiisii inuu qofkii wax akhriyey markaa waa maxay eegaan. Markaa macalinkii iyo waalidkii way isla xidhiidhi karayaan, ardaygiina wuxuu noqonaya qof wax bartay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa ardayda xafladan loo qabtay ee kaalmaha gashay, kuwa aan gelinna berri ka maalin baad gelaysaan, waayo waa arday kula fadhiya, waxbuu kula dhigtaa, wuxuu halkaa ku tegey waxa weeye waa dadaal. Dadaal baa lagaaga baahan yahay si berri ka maalin aad kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba u gasho.
Maasha Allah, waan u mahad celinayaa macalimiintan. Ardaydan waxaan ku barinayaa hooyooyin, hooyooyin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaa macalimiintiina sidaa inay hagaajiyeen in kusoo dhigeen xalfadan qiimaha leh, waa ininkuna inaa qadarisaan. Waxaan ku burinayaa hooyooyinkana inay ardayda ku buriyaan waxbarashada, waayo Hilaal waxbarasho caqiibo leh waa laga baranayaa. Anaa waalidkaygan inantadan ka arkay, ubadkaygan ka arkay. Waxaan ku burinayaa waalidka ay ka maqan dhamaan caruurtooda Hilaal inay kusoo hagaajiyaan Hilaal, waayo Hilaal waxbarashadeeda aad bay u sareysaa. Ardayda badan bay dhigata waxbarasho, laakiin inanta Hilaal dhigata ardayda way ka sareysaa, wayna ka wacan tahay. Waxaan ku burinayaa hooyooyinka caruurtooda ka maqan tahay Hilaal inay kusoo dhaweeyaan Hilaal, insha Allah. Caruurtana ha noqoto kuwii ku dayda ee hadhowyana xalfadan diyaarin lahaa, sidan haab kale loo diyaariy quruxda leh kuwa diyaarin lahaa noqdeen, insha Allah bilkariim. Waan wada salaamaya ardayda. Waxaan leeyahay hooyooyin, hooyo, mar walba iyo mar saddexaadba iskuulkiina ku fara adayga, waxbarashada u diyaargarooba, kuna sidaa laydinku taxadiray laydin hagaajiyana waa inaa u hagaajisaan, ninkuna waxbarashadiina ay dadaashaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii idlaaday 2017-2018 kaalmaha hore ka galay.